Xukuumadda Somaliland ayaa deeq biyo ah oo qayb ka ah gurmadka iyo taakulaynta bulshada soo gaadhsiiyey dadweynaha gobolka Buuhoodle. Maamulka gobolka Buuhoodle oo ay horkacayaan badhasaab ku-xigeenka gobolka, maayirka Buuhoodle, xogayaha iyo guddoomiyeyaasha degmooyinka iyo deegaanada gobolka ayaa ka mahad celiyey deeqdan. Deeqdan biyaha ah ayaa ku soo beegmaysa iyadoo xaalad abaaro iyo biyo la'aani ka jiraan gobolka Buuhoodle.
Deegaanka waxaana soo gaadhay oo guddida heer qaran naga soo gaadhay 50 booyadood oo biyo ah. 50 booyadood biyo ah waanu ognahay deegaanka gobolka Buuhoodle inta hadda joogta inaanay ku wada filnayn marka loo eego gobolka baaxaddiisa iyo dadka ku nool. Waxaana soo fuulay culaysyo fara badan oo gobolkii Saraara, kii Sanaaga, dadkii ka soo guuray weli culayskoodii waana saaran yahay. Haddana mar walba wixii la helo dadka waa u qaybinaynaa.
Waxaanu ku dahafuraynaa 50 booyadood oo ay soo gaadhisay guddida abaaraha heer qaran. Halkan waxaa taagan dhammaan maamuladii deegaanka. Waxaanu ugu talagalnay deeqdan Qorilugud, Coodanle, Ballacalanle, Qabri Huluul, Kaartahabreed, Gandahaar, Muraayadda, Dogoble, Tuulareerdood, Carra Balambal, Arbaxaale iyo Loo Madoobeeyey.
Waxaan ku daahfuraynaa 50 booyadood oo ay soo gaadhsiiyeen guddida heer qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa loo kala dhiibay xidhiirkii tuulooyinka, odayaashii deegaanka iyo culimmadii.
50-kaa booyadood waxa weeyaan deegaanka gobolka Buuhoodle iyo degmooyinka Qorilugud ay hoos tagaan waan ognay inay ku yar yihiin. Hase yeeshee waxa weeyaan marba duruuftu waxay tahay dee sidii loo qaybin lahaa iyo deegaanka loo gaadhsiin lahaa ayaanu halkan ugu nimi. Halkanna waxaan ugu daahfuraynaa sidii aanu degmooyinkii iyo magaalooyinkii iyo tuulooyinkii loogu qaybin lahaa oo guddidii iyo xidhiirkii deegaanada loogu qaybin lahaa.
Waxaanu ka codsanaynaa Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha qaranka, madaxweyne ku-xigeenka, in dadkaas si naxariis leh oo islaamnima ku jirta in il kalgacayl lagu eego.
Waxaan leenahay hala dadaalo, ha loo soo labalaabo guddida heer qaran, ha loo labalaabo baan leenahay. Degaamadani duruufo dheeraaday la nool yihiin, waa lagu soo culays badan baa saaran dadkii deegaanka oo qura mid deganaa.
Waxaan halkan ku caddaynayaa inaan ka guddoomay guddida, aan u guddoomay degmadan magaaladan Qorilugud gudaheeda booyadihii biyaha ee loogu talagalay 50-kii booyadood intii ay ka heleen oo ah 12 booyadood inaan u guddoomay. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda iyo hay-adaha qaranka iyo hay-adaha caalamka intaba, dee dadkan iyo guddida abaaraha ee heer qaran ka codsanaynaa. Dadkani gurmad aad u badan buu u baahan yahay, abaartuna si badan bay u haysaa.
Deegaanka Dogobla anigu ka wakiilahay. Halkan deeqdiina soo gaadhay, anaga deegaankayga laba booyadood baa soo gaadhay. Dadka hay-adaha samafalka iyo dowladdaba waxaan ka codsananaa dee dadka u soo dadaal oo u soo kordhiya oo meeshana waa la isugu soo guuray.
Anigu saddex magaalo, saddex meelood baan ka wakiilahay oo wakiil aan uga ahay biyaha. Waxay heleen 12 booyadood baa la siiyey. Toddoba waxaa le Ballicalanle, saddexna waxaa le Gandahaar, midna waxaa le Arbaxaale, midna waxaa le Ula Madoobeeye.
Intanna 50-ka booyadoodna si wacan oo fiican yaa raggii waday u dhammeeyey. Degaankii meesha ahayd dee wax kastaba ha ahaatee, intii Ilaahay wax ka tarun baa cabbaysee ama se u calfee, si wacan bay ugu kala jeheeyeen una qaybiyeen. Haddaanu waayeelkii iyo odayaashii iyo guddidii nahayna waa naloo keenay. Anigu dee degaan baan ka imi, kaartada weeye, saddex booyadood baa soo gaadhay.
Waxaan wakiil ka ahay hayrka Coodile Xasan Cawil. Waxaa deeqda biyaha ee gobolka Buuhoodle soo gaadhay, naga soo gaadhay toddoba booyadood. Si wacan baa maamulka loogu wareejiyey, siday guddiga ka soo baxday loogu wareejiyey. Annaguna dadkii jilicsanaa iyo ciddii loogu talagalay gaadhsiin doonaa. Abaarta jirtaana sidaa la sheegay waa badan tahay.
Anigu ah hayrkii Caro Balanbal, waxaanu ku baaqaynaa, waxaanu codsanaynaa, waxaanu u sheegaynaa populationka guud ee Somaliland iyo islaamka iyo wixii hanti haya iyo hay-adaha maxalliga intuba inay xibis ka saaraan dadka abaaru ay hayaan.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.